بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وأسبوع لبعض كتاب كيني أعلام الدرة المنشورة، أعلام السنة المنشورة للحافظ ابن أحمد الحكمي رحمة الله تعالى عليه. Waxaynu ka soo baxnay saddexdii shardi ee uu sheekhu yidhi waxay shardi u yihiin cibaadadu inay noqoto cibaado yacni maqbuulo ah ama cibaado saxiixa inay noqoto. Saddexdaa shardi hal mar aan ku celina, maxay ahaayeen? Ya sidqu lcaziima, niyad wanaagsan oo sax qofki inuu la yimaado oo ficil wadata mid bay ahayd. Ka labaadna alikhlaasu lilahi tacaala, qofka camalka uu samaynayo inuu ku sameeyo niyad khaalisa iyo Ilaahi subxaana wa tacaala ha kaa jazeeyo aad wax kaga heshid. Qodobka saddexaadna muxuu ahaa u dambeeyey? Qodobka u dambeeyey wuxuu ahaa muwaafaqatu sunna. Sheekhu isagu si kale u dhigay, laakiin macnaheedu wuxuu ahaa muwaafaqatu aladii jaaa bihi Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Cibaadada qaabkaad u samaynayso iyo waqtigaad samaynayso waa inuu noqdo mid waafaqsan sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo tacliimtiisii, waxaad adu iska abaabulatay uuna ahayn. Wuxuu sheekhuna soo gaadhsiiyey oo uu su-aasha saaka 12aad ka bilaabay: kam maraatibu diini lislaam, kam maraatibu diini lislaam. Diinta islaamka waxay leedahay maraatib. Maraatib waa jaranjarooyin. Jaranjaro koowaad oo aad u ballaadhan oo waasaca, jaranjaro labaad oo ballaadhan laakiin middaas ka kooban, jaranjaro saddexaad oo baartabaartoolihii ah meesha u dambeysay ah. Marka wuxuu yidhi sheekhu: ka maraatibu diini lislaam, diinta islaamka maraatibteedu waa imisa iyo jaranjarooyinkeedu? Wuxuu yidhi: aljawaab huwa halaathu maraatiba, waa saddex martabadood: alislaamu waaliimaanu waalixsaan. Saddexdaas wey: martabatu lislaam, martabatu aliimaan iyo martabatu alixsaan. Markuu intaa sheegay baa wuxuu yidhi: wa kullu waaxidin minhaa, saddexdaa mid walba oo ka mid ah, idaa utliqa, haddii keligii la sheego, shamila, waxaa soo hoosgeliya oo shamlini addiina kullahu, diinkii oo dhan baa ku jira. Oo haddii islaamnimo laga hadlayo, iimaanka iyo ixsaanka in laga maarmay ma aha, way ku jiraan. Haddii iimaanka keliya la sheegana, labadii kale waa ku jiraan. Haddii ixsaanka la sheegana, waa saas oo kale. Sheekhu sidaa uu sheegay baa sax ah. Oo horta maraatib lislaam waa saddex, maraatibu diin lislaam waa saddex. Waxaadna garanaysaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidkii dheeraa ee Jibriil ee saxiix Muslimka, oo sheekhu runtii uu aad u sharxi doono, wax badanoo su-aalana ka keeni doono. Kolkii u horreysay wuxuu yidhi: akhbirnii, oo u yimid. Kadibna wuxuu yidhi: yaa Muxamed, akhbirnii can ilislaam. Nabigu waa tacriifiyey. Kadibna wuxuu yidhi: sadaqta buu idinku dhameeyey. Akhbirnii can iliimaan, isagana waa u sheegay. Kadibna wuxuu yidhi: sadaqta. Kadibna wuxuu yidhi: akhbirnii can alixsaan. Kiina nabigu waa u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Asal ahaan halkaasay ku dhisan tahay. Siday kale yihiin marka islaamnimada iyo iimaanka iyo ixsaanku? Waxay culimmadu ku tusaaleeyaan sida waxay dhahaan waa saddex yani circle ama saddex yani muxuu ahaayey xalaqo ama wareeg oo isku dhex jira oo kuwa kale uu kasii weyn yahay. Haddii runtii physicalka caadigaa lagu miithaaliyey hadda aan joognana, waxaa weeye magaalada hadda aan joogno waa Johannesburg, soo ma? Haddana waxaan kasii joognaa Mayfair. Haddana waxaan ku saddex jirnaa hadda aan fadhino Masjid Shaafici, soo ma? Maxay kala yihiin Masjid Shaafici iyo Mayfair iyo Johannesburg? Maxay kala yihiin haddii lagu dhaho? Ruux hadduu ku dhaho Johannesburg baan joogaa ama waan u sii socdaa, taa macnaheedu waxaa ma Masjid Shaafici iyo Mayfair shaqa kuma lihi maaha, soo ma? Hadduu ku dhaho Shaafici baan joogaana, Johannesburg ma joogo iyo waan joogaa midna maaha. Fahan marka saasay u kala guda wen yihiin oo aan dhahano ixsaanka hadda markaad masaajidka ku jirto, inta ku jirto tusaale ahaan, waa in yaroo kooban wey, laakiin waxaa la og yahay dadka saacaddan gurigaan soo galay inay yihiin maxay? Akhyaartii magaalada, dad waxgarada oo naftooda ka adag, shaydaan iska celiyey, khatar badan usoo badheedhay, gudahay soo galeen. Waa martabatul ixsaan bay miithaal ahaan yani baan ku tusaalaynaynaa. Ruuxu markuu martabatul ixsaan soo gaadho, waxaa difaacyo adag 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 baa ka sarreeya. Ya maxaa yeelay waa marxalada.
Laba macnay leedahay, laakiin macnaha tacriifka xadiidka an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu, dad yar baa gala martabatul ixsaan, gudaha shay ku jirta waa safe, khatar oo dhan waxa weeye waa ka markii taas. Marka dadkaas in badano waxaa jirta aan ixsaanka gaadhsiisnayn, laakiin marxalada ku jirta oo ah Mayfair oo kale ay ku jiraan, waa iimaanka, iimaankii bay ku dhex jiraan iyagu. Waxaa weeye waa maasha Allah. Waxaa ka sii dambaysa Johannesburg de way ogyihiin, aad bay u weyntahay, soo maha? Waa islaamnimada. Islaamnimada waa weel gudaa weyn wey. Waxaa dhici karta marka ruuxu inuu muslim yahay, laakiin uusan mu'minna ahayn, muxsinna ahayn. Saa ma u fahamti? Haddii si kale loo dhigo, waxaa dhici karta ruuxu Johannesburg inuu joogo, laakiin Mayfairna ma joogo, Masjid Shaaficina kuma dhex jiro, soo maa? Laakiin haddii la dhaho ruuxani waa mu'min oo darajatulmu'min uu soo gaadho, islaamnimadiina waa ku jiraa, mu'minnimadiina waa ku dhex jiraa, laakiin waxaa dhici karta inuusan weli ixsaankii gaadhin, soo ma? Hadduu laakiin muxsin noqdo, taa macnaheedu waa maxay? Islaamnimo iyo iimaanba waa soo gudbay ruuxa isaga, soo ma? Marka Ilaahi subxaana wa taala inta muxsiniinta Allah inagu daro. Ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Weligaa marka ku dagaalan inaad qaybta gudaha ah kusii jirto si uu difaac weyn kaaga koreeyo. Hadaad laakiin xeradaa weyn ee kore islaamnimada un ilaashato, ya islaamnimada horta ma ku jiro mise kuma jiro, haddii lagugu murmayo maxaa kugu dhaqan? Ya dadka muslimiinta maanta waxaad og tihiin salaada qofka ka taga isagoo caafimaad qaba, dagaal adag iyo muran adag baa wuxuu ka jiraa, ma muslim ba mise waa gaal? Ya qofkaas xagee jooga? Mu'minnimo iyo ixsaan iyo kama hadlayno. War muslim ma yahay? Waa yahay. Markuu sheekhan dhaho, ka kala ku dhihi ma aha. Sheekh Albani waa ogtiin wax kala qabsada, Sheekh Ibn Baaz iyo Ibn Uthaymiin, culimadii shalay, Sheekh Cumar Faaruuq Allah yarxamuhu iyo Shariif Cabdinuur, culimada Soomaaliyeed. Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu taagnaa taariku salaad gaalnimadiisu biyo lagu soo gaban maayo. Shariif Cabdinuur waa ka yar dabacsanaayo, waxaan ku dhahaa war bal tukaha la dhaho waxbuu dhahay wahaakada. Marka meesha marka laysku kaa haysto waa tahay ma tihid, maxaa ku dhigay? Ilaahay subxana wa taala khayr ku siiyo. Maxaa ku dhigay meeshaas? Markaasaad arkaysaa dad maxaa ku meeraysanaya, ha waa caasi un muslimku taariku salaad waa caasi un. Mise waxaa la mid ah waxyaabaha laga shaqaysta ee waa xaaraan ma ah, way tahay, waa xaaraan way tahay ma ah. War maxaa ku agdhigay adiga meesha? Guurkay gashaa, qofkan siduu wuxuu guursaday waa sharcigu waa aqbalaya. War may sharcina ma aha ee waa khudbasiri iyo balaayo aan sharci ahayn. Labada sheekh midna wuxuu ku dhihi waa sharci, midna wuxuu sharci ma ah. War ilmahaaga halkaa maxaa dhigay adiga? Adiga cirdigaaga maxaa halkaa dhigay? Waa xaaraan iyo xalaal. Ruuxu magac buu iska dugsani, uu leeyahay waa la yidhi. Hadda ka hor baan South Africadan ay ahayd, waan ku cusbayno, masaajid yaro meel tuulo ah ku yaalla baan salaad maqrib tukiyey. Niman cadcad, kolley Hindi baan u malaynayay inay ahaayeen, oo tabliiqa baan isugu nimid masaajidka. Kadibna markaan masaajid salaadii ka baxnay bayna yar wacdiyeen dadkii. Marka intooda badan way dareereen oo way tageen. Iyagii isla socday wax wacdiyaya iyo dhowr qof oon badnayn ayaan ku soo hadhnay. Markay wacdigii dhammeeyeen baan marka waxaan u baxnay masaajidka, meel barxada buu leeyahay oo meeshii baan istaagnay. Ninkiina wacdiyay nin dhalinyaro isaga qudhiisu ahaa, laakiin ayaa maxaan ku dhahaa, markuu bannaanka cabaar la taagnaa buu sigaar la soo baxay, kadibna wuu shitay, kadibna wuu cabay. Anoo xagga taagan buu ii yeedhay marka, "Sheekh, sheekh, do you smoke? Do you smoke, sheekh?" Hadda aad uma yaabeen, laakiin markaas waxaa igu dhacday saaciqa igu dhacday, kor baan u buuday, acuudu billah, war muwaalataan ku niyow, it's xaraam. Ingiriis fiican hata maana aqooni. No, don't say it's haram, it's just makruh, makruh. Xusuus adag bay igu noqotay, laakiin waxaan u socdaa ninkan wuxuu iska yar weheshanayaa maxay? It's just makruh, yani kaana makruuhu inuu yahay wax iska haddiiba lagu daayo inuu makruuha yahay, maxaa makruuha kaaga dhigay adiga? Pointigan markaa waxa weeyaan, islaamnimadu waa xeradaa weyn, waa la soo galaa si fudud, laakiin ciyaar lagagama baxo. Qofka muslimkaana lagama saaro isagoo habeen lagu dhex dayn karo islaamnimada. Laakiin mu'min noqo, muxsin noqo, maash meel adag soo gal. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan, si buuxda u dhex gal islaamnimada. Laba kelmadood buu sheekhu ku daray oo wuxuu yidhi muxuu ahaa, wakullu waaxidin idaa minhaa idaa utliqa shamila addiina kullah. Haddii midkood la sheego saddexdaas, kuwii kale way ku jiraan. Oo waa run oo yani ruuxan haddii lagu dhaho waa mu'min weeye, cibaaradaasna ma fiicna in la isticmaalo. Ilaahay baa oga mu'minimada waa qalbigee. Waxaa fiican in qofka inuu mu'min yahay baan u malaynayaa ama sababa edibso waa muslim dheh, taasaa kugu filan. Lan muslimada wax muuqdo oo la arko ruuxu inuu samaynayo, laakiin inuu mu'min yahaydu waa darajo yar shishe, ka kalena kasii shisheeyaa. Marka mid marka la sheego, kuwa kale waa ku dhex jiraan.
Ya waxay culimmadu yani ku tusaaleen sida miskiin iyo faqiir. War masaakiinta wax ha la siiyo, fuqarada ha la qadiyo ma aha, way ku dhex jiraan. War fuqarada ha la ogaado, masaakiinta ha la qadiyo ma aha. Marka waa magac markii mid la sheego kuwa kale ay soo dhexgelayaan wey. Masaladaas marka maxaan ku dhaha marka sheekhu ka hadlay. Midda labaadna waxa weeye, wuxuu hadda yani su-aashan aan ka jawaabayno uu ka jawaabi rabaa islaamnimadan aan leenahay saddex martabadood bay leedahay, macnaheedu waa maxay? Macnaha sharciga ah ee nabigu ku tacriifiyey kaa wuu inoo keeni doonaayo oo ahaa alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah wa tuqiimu salata tu'ti zakaa, waanu iman doonaa. Laakiin tacriifkeeda muxuu yahay? Wuxuu yidhi sheekhu marka su-aasha 13aad, maa macna alislaam? Islaamka macnihiisu waa maxay? Wuxuu yidhi sheekhu aljawaab macnaahu macnihiisu waxa weeye alistislaamu lillahi bitawxiidi walinqiyaadu lahu biaacati waalkhuluusu min ashirki. Saddex erey waa huwa yani macnaahu macnihiisu alistislaamu waa isdhiibid lilaahi alla la isu dhiibo, bitawxiidi tawxiid la isugu dhiibo, keli ahaansho la isugu dhiibo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Istislaamka waa taqaanaan, tusaale dhow waxa weeye oo idin sheegi karo askarta markii lala askartu isdagaalaan, dagaalada adduunka hadda ka dhaco kale waa la daawadaa. Askarta mar bay xabaduhu ka dhammaadaan oo meel ku go'doomaan nimankaa. Marka askarta waxaa la yidhahda ama tuuga xataa boolisku suu u caydhsanayo u caydhsanaya, markuu daalo waxaa la isdhiib, waa istislaam wakaas. Ninka waa istaagayaa, waxaa leeyahay gacmaha madaxa saar, waa saaraya, fadhiiso, waa fadhiisanaya, kac, waa kacaya, xaggaas u soco, waa soconaya, soo laabo, waa soo soconaya. Haddana hadalka iyagoo qoryo ku hayoo leh dib u soo soco, ii imow, aduu dib u socda gacmaha madaxa kuu saaran yihiin, waa u imaanaya. Hada huwa alistislaam. Waxaa la rabaa marka laba shay. Ilaahay markaad la mucaamulayso subxaanahu wa tacaala isdhiib, ha murmin, qajajaclaynin, Ilaahay ha la akeegtamin. Dadka muslimiinta maanta waa ogtihiin, qol carruurta reer galbeed ku kortay waxaa ku badan waay. Oday baa wiilkiisii iyo gabadhiisii buu iskuul u diri jiray Soomaaliyeed oo la yaqaano. Markaasaa maxaan ku idhahdaa, wuxuu yidhi gabadhii oo subaxii dambe wuxuu arkay high school bay bilowday, timihii intay soo shanlaysatay isa soo, markaas wuxuu yidhi naa xijaab soo gasho, iskuul baad u socotaaye. Markaasaa waxay tidhi my brother, walaalkayna maad gasho dhahday xijaabka? Wiil walaalkeeda iskuulka la aada. Oday marka wuxuu yidhi naa isagu waa wiile, xijaabka soo gasho. So what? Discrimination baad wadaa, ilaa yaraantaydii baad igu kor waday, xijaabka ama noo wada geli labadeennaba ama iga leexo odayo gartaadu qaad. Markaas odayga gabadha wasaysta subax iskuulka maanta hadduu ka baajiyo, berri markay tagto waxay leedahay shalay iskuulka dariiq baa lagaga reebay, hawl baa odayga usoo hoyanaysa. Waxaan u socdaa marka ruuxa yani heer inuu gaadho Ilaahay inuu ku haysto, gabadh baa tahay oo waa kanoo Ilahay baa ku waajibiyey. Waay Ilahay muxuu igu waajibiyey? Waay Ilaahay u yidhi nimanku dhowr nawada way guursan karaan? Waay Ilaahay u yidhi sidan? Hadday marka halkaa kaa marayso dee maadan isdhiibina, waad dagaalamaysaa, waad murmaysaa. Marka middaas waa istislaam. Midda labaadna waxa weeyaan bitawxiid. Ilaahay subxaana wa tacala markaad isu dhiibeysa keligiisu dhiib. Haddaad Ilaahayna ka hoggaan qaadato, kuwo kalena aad intaa in leeg ka baqayso, oo haddii lagu dhaho awliyada aad xubusha isku dhig oo xoolahaaga keen awliyada ood hoo dheeda aad isku furanayso, hadde markaan alaab kale isku dhex wadaa. Marka axadka aad isu dhiibto waa inuu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waqtiga yariyey. Walinqiyaadu lahu bitaaca waa midda labaad, waxa weeyaan hoggaansamid Ilaahay aad u hoggaansanto way midda labaad, daacana ugu hoggaansanto oo hoggaansamidda Ilahay subxana wa tacala ku gashan maayo, aqalna kugu raran maayo, laakiin wuxuu leeyahay eedeeco, daacadaa samee, taa samee, taa samee, taa samee, taa samee, samee intii Alla kuu diray. Walinqiyaadu lahu bitaaca. Ta u dambaysana walkhuluusu min ashirki, beri inaad ka noqoto shirkiga odan Ilaahay addoommada waxay isugu darin. Khuluus waa baraa'a min ashirki, shirkiga marka beri laga noqdo oo yani muxuu ahaa Ilahay xuquuqdiisa bannaanka la dhigo, midda makhluuqaadkan xagga la dhigo. Laakiin dadkeenna tusaale dhow waxaa weeye, ama gobollada qaar markaa tagto, ruux markuu dhaaranayo, ha yaraado ha weynaado, wuxuu ku leeyahay Ilaahay iyo rasuulka, Ilaahay iyo rasuulka. Xadiidka saxiixa Abu Daawuudkana waxaa ku taallaa man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka. Ma garanaysaa? War Ilaahay rasuulka ha dhihine, Ilaahay ku dhaaro. War Ilahay rasuulka xageed u kala reebaysaa? Dagaal buu kugu qaadaya. Qaar ka mid a Ilahay iska wadaaye rasuulka inaana yeelaynin buu ku leeyahay, nabiga Ilaahay inayna saas suurtagal ahayn. Garanaysaa? Waa miisaal dhow oo ku saabsan. Waxaa la rabaa shirkigu noocyo badan buu leeyahay, waana kala yaryar yahay, bannaanka ka mar oo si maxaan ku dhaha marka nadiifa u socdo. Marka taariikhku waa sidaas. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi waman axsanu, yaa ka suuban, diinan, diin ahaan yaa ka suuban, minman qof aslama hogaamiyey wajhahu wejigiisa ama naftiisa, wejigaa la cabiray kulli baa loo jeedaa, lilaahi alle u hogaamiyey, yaa ka diin fiican kaas? Cidna kama fiican. Aayadda labaad Ilah wuxu uhi waman yuslim, qofkii hogaamiya, wajhahu wejigiisa, ilallaahi alle u hogaamiya, wa huwa walxaal huwa isagu muxsinun uu yahay mid muxsin noqday oo iimaankiisi fiican u hagaajiyey islaamnimadii, faqad waxaa dhaba istamsaka inuu ku dhigay qofkaasi bilcurwati mareegtii alwuthqa adayga badnaydoo Tawxiidkii si fiican buu u qabsaday buu Alla yidhi subxaanah. Aayadda inoogu dambaysana Ilah wuxuu yidhi: failaahukum ilaahun waaxidun falahu aslimuu wabashir almukhbitiin. Failaahukum, macbuudka xaqa ah ee cibaadada idinku leh, ilaahun waa macbuud, waaxidun hal ah oo keligii ah, ee falahu isaga keligii aslimuu u hoggaansama oo isu dhiiba. Wabashir, Nabi Maxamed oo u bishaaray, almukhbitiina, kuwa khushuuca marka Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayaan, kuwa qalbigooda dabcee khushuuca, kuwa u bishaaree. Allah idin bishaareeyo. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasallam.